Waxaan hambalyaynaynaa dhammaan haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka hogaamiyeyaasha qaranka. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa Allaha nagu gaarsiiyo guul iyo barwaaqo iyo nabad iyo horumar. Siday hore u sheegeen sanatarada sharafta leh, waxaa noo yaala howl qaran. Marka waxaan rajaynaynaa in hawshii qaranna aan gudano, farxadda iyo dabaaldegana aan halkan kala qayb qaadano haweenka Soomaaliyeed. Waan hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Idinkana waa mahadsantihiin warbaahinta oo si dhow noola shaqeeya, codkeenana gaarsiiya kumanaan milyan. Aada u mahadsantihiin.
Maanta waa 8 Maarso 2023-kii. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan hambalyo. Sida horey gabdhaha walaalahay ay u sheegeen ee senatarada, maanta annaga shuruucyo tiro badan oo aqalka yaal awgeed waxay noo suurtageli weysay xafladii weyneedoo dabaaldega ahayd inaan tagno ka qayb qaado weyno. Marka waxaan rabnaa annagoo aqalkii joogno, shaqadiina wadana, inaan hambalyadii meeshaan aan ka dirno hadduu Alla idmo. Waxaan maaragtaye aan mataleynaa ama aan qayb ka nahay caucuska aqalka sare ee gabdhaha maaragtaye senatarada ah. Caucus ayaan leenahay. Guddoomiyaheennii ayaa nooga qayb gashay xafladda weyn. Annaga inteenii kalena meeshaan ku hambalyeynayna. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed hambalyo meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay horumarka iyo tayeenta iyo waxbaridda iyo ku dadaalidda gabdhaha Soomaaliyeed inaan ka wada qayb qaadano iyo horumarintooda hadduu Alla idmo. Aada umahadsantihiin.
Waxaan halkan ku fadhinaa 10 gabdhood oo ka mid ah 14-kii hablood ee golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maadaama aan lahayn howl adag oo ilaa afar xeer maanta noo taalay, aanayna suuro gelin inuu kulankani baaqdo si aan kulan weynaha haweenka Soomaaliyeed uga qayb galno. Waxaan rabnaa halkan inaan hambalyo uga dirno dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool adduunka daafihiisa kala duwan. Arrinta aan rabno maanta inaan halkan ka xoojino waxay tahay in la adkeeyo ama kor loo qaado usinaanta fursadaha ee meel walba, kambani hadday noqoto madax bannaan, hadday noqoto dowladda. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin inay helaan fursad usinaanshaha shaqada. Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha oo mar walba soo saara magacyo rag ku astaysan in gabdhaha la siiyo doorkooda. Gabdhuhu waxbay barteen, jaamacadaha waxay kaga jiraan kaalinta koowaad, iskuullada sare waxay kaga jiraan kaalinta koowaad. Waxaa la rabaa inay helaan shaqadii ay xaqa u lahaayeen. Gabadhu waa muwaadin Soomaaliyeed oo xaq leh oo weliba ku sifaysan inay shaqadoodana ka adag yihiin, ammaanaad la leeyihiin. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa caafimaadka qaba, kuwa xanuunsan, kuwa naafada ah, dhammaan hambal.